Waxaan fadhinaa waa hoolkii dowladda hoose ee degmada Saylac. Waxaan ku fadhinaa majority golihii deegaanka degmada Saylac. Waxaan dooranaynaa, waxaan xil ka qaadaynaa maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii. Waxaana dooran doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka cusub. Waxaan horreysiinaynaa xilka qaadista maayarkii oo degmada Saylac, Maxamed Cigaal Wacays, in xilkaad ka qaadaan. Imisa u codaysa? Waxa u codaysay halkaa lix xildhibaan ayaa xilka qaadistii Maxamed Cigaal u codaysay. Waxaan ku xijisinaynaa, haddii Ilaahay yidhahdo, maayar xigeenka oon isna xilka ka qaadi doono, Daahir Barkhad Aadan, in xilka Daahir Barkhad Cali in xilka laga qaado. Imisa u codaysay? Waxa u codaysay lix xildhibaan oo majority u codaysay. Waxaan dooran doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maayarkii cusbaa iyo maayar xigeenkii dooranaynaa. Maayarka cusub waxaan dooranaynaa. Ayaa u sharaxan maayarka cusub? Yaa u sharaxan?
Yusuf Cawaale Daahir.
Waxa maayarka cusub u sharaxan Yuusuf Cawaale Daahir. Imisaa u codaysay?
Lix xubnood.
Lix xubnood. Lixdaa xubnood baa u codaysay. Sidaasuu ansax ku yahay. Waxaan dooranaynaa maayar ku-xigeenka cusub, Xuseen. Waa cid kale ma jirto. Waxa u sharaxan Xuseen Muuse Daxood, maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Saylac. Yaa doortay? Gacanta u taagay.
Lix xubnood.
Lix xubnood baa u taagtay. Saasuu ku leeyahay doorashadu, waana ansax, saas ansax ku tahay. Waxaan la socodsiinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda horumarka gobollada degmooyinkaba inaan maanta ku dooranay maayar cusub iyo maayar xigeen cusub ku dooranay degmadii Saylac. Kuwii hore aan xilka ka qaadnay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.